بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم زدنا علما نافعا وانفعنا بما علمتنا وارفعنا بالعلم النافع. Almafquudu kii la waayey, haadaa maxaluhu, maxalkiisi waaye. Huwa mafquudku man shaksi waaye, shaksigaasoo inqadaca khabaruhu, khabarkiisa ou go'ay, oo wakhafiya ou qarsoonaaday, atharuhu, atharu man, qofkaas raadkiisina ou qarsoonaaday, meel oo cirib iyo jaandhigaa la waayey. Falaa yuclamu, ma la oga, xayaatuhu, manka noloshiisa lama oga, walaa mowtuhu, shaksiga dhimashadiisana ma la oga. Walkalaamu, hadalka, fiihi, fi lmafquudi laga hadlo, munxasirun, mid kooban waayo, fii xaaleyna, lama xaaluu ku kooban yahay: ima an yakuuna, mafquudka inuu yahay, muwarihan, mid wax dhaxal sii hayo, aw ambase yakuuna, ima an yakuuna, mafquudka inuu yahay, waarihan, mid wax dhexlaaya. Labadaas xaaluu yahay. Fa xukmu lawali, kan hore xukunkiisa hadduu muwarith maqan yahay, an yuuqafa maaluhu, maalkiisa waa in la joojiyo, kulluhu, maalka dhammaantiisa, ilaa hubuuti mowtihi, mafquudkaas dhimashadiisa sugnaashadeeda ilaa laga gaaro waa in la joojiyey maalkiisa, bibayinatin, sa uu ku sugnaado, markay ruuxu ka baxay ana ka arkayna dad dhaha ay joogaan. Ow ambase xakamal qaadi, qaaliga ou xugmiyo, ijtihaadan, dadaal ou ku xugmiyo, bimowtihi ou xugmiyo, mowtilmafquudi ou xugmiyo, bacda mudiyi muddatin, muddo soo tegiddeeda kadibna ou xugmiyo, muddadaasoo laa yabqaa mithluhu, mithlu lmafquudi ousan baaqi naqahaynin, fowqahaa, muddada ka kor ousan baaqi naqahaynin, qaaliban, sida badan ousan baaqi naqahaynin. Walmashhuura, midka la shureeyo, laa tuqadaru tilka, taas lama qadaro, teeda almuddatu, muddo ah lama qadaro, sida raajixa sidaas waaye. Aqwaal waxaa jirta dhahaysa 70 sano hadduu maqan yahay waa dhintay qofkaas. Qowl kale wuxuu leeyahay 80, qowl kale wuxuu leeyahay 90, qowl kale wuxuu qabaa 100 sano haddii kasoo wareegto waa dhintay qofkaas. Qowl kale 120 sano ou sheega. Marxaba. Marka maalkiisa ma la taabayo qofkaas ilaa xukunkaas inta uga dhacayo, qaali ou ka xugmaayo. Islaantiisa aroosi mayso, islaanta inta ciddo tirsato ma aroosayso, ee waxay ciddada geliya marka dhimashadiisa la xugmiyo kadib, markaasay ciddo ay geli kadib ay guursan karta. Bal iskaba dhaaf, almuctabaru, midka la fiiriha, qalabatu danni, malada qaalib ahaashadeeda waay, biijtihaadi alxaakimi, xaakimka dadaalkiisa ou ku qaalib noqdo, qaaliga dadaalidiisa ou ku qaalib noqdo, wa bacda alxukmi, xukun kadib, bimowtihi la xukmiyo. Wayuwasacu ubooti, wayuwasacu, waa la qaybiyaa, bacda alxukmi, xukunka ka bacdi waxaa la qaybiyaa, bimowtiisa la xukmiyo, maaluhu, mafquudka maalkiisa la qaybaha, calaa manana lagu qaybayaa, mankoo yariihu, mankuba hu, mafquudka dhexlaaya, cinda alxukmi, xukunka agtiisa dhexlaaya. Ee intaan la xukmin qofkii dhintay oo dhaxal ku lahay wax ma la sii hayo, inuu ka dambeeyaa dhici karta. Wa in kaana almafquudu, marka midka la weysan yahay, waarihan hadduu yahay mid wax dhexlaaya, walaysa macahu, maca almafquudina, warasatun aysan ahaanin, wax kaloo la dhaxlaa ma joogaan, ow ambase waa joogaane dad kalea joogo oo dhaxalka la gelayo, laakiinse yaxjubu, mafquudku wuxuu xijaabaa, manuu xijaabaa, yaxjubu lmafquudu, wuxuu xijaabaa, man shaksi mankoo macahu la jirkiisa ah, warasada kale waa xijaaba, qof u soo dhawaa karta ma leh isagoo ma. Fa daahirun, fa xukmuhu, mafquudkaas xukunkiisu, daahirun waayo, mid muuqda, wuu iska cad yahay. Wuxuu ku cad yahay hantidii ma la dhexlaayo, mowquufay naqahe, meelaa la dhigaa ilaa dhimashadiisa laga xukmiyo, far ma la saara. Wa ilaa warahaa joogta dha marka, wa ilaa warahaa joogto.
Mafquudkan oo waaridka ahoo maqan dad oo dhaxalka la leh aa joogo. Fa yucaamalu, marka waxaa lagula mucaamaloodaa fii xaqi lwarahati, kuwa dhexlaaya oon asiga ahayn, bil adari, midka dhibka badan oo min xayaati lmafquudi, midka la waaya noloshiisa ah, iyo wa mowtihi, mafquudka dhimashadiisa ah. Labada shay midka dhibka badaneh aa lagula dhaqmaa kuwaan jooga. Wixiina waa la dhaxashiiha, hadda dhaxal loo taagaa, asigana mar asoo noolaa la qadara, marna asoo dhintaa la qadara. Wuxuu xijaabi lahay waa xijaaban yihiin alileh, xajbi xirmaan wuxuu geli lahay amba xajbi nusqaan wuxuu geli lahay waa lagu dhibaatay, waa laydin xijaabaa lileh. Faman shaksi mankoo yarisu dhexlaaya bikulli xaalin, mar kasta wax dhexlaaya oo warasada ka mid a, mafquudkan maqan iyo dadka kaleo warasadan joogta waxaa ku jira qof mar kastaba dhaxal qaadahaya oon dhacayn, oo wataxadda irtuhu, manka dhaxalkiisana ou kala yaabo hadduu ku jiro, yucdaa waa la siiyaa irhiga hu mankaasaa la siihaa. Waman yakhtalif irhuhu, dhaxalkiisa qofku iskhilaafayana, yucdaa waxaa la siiyaa alaqala, midka yaraanta badane. Markuu nool yahay masalada haddii la dhiso inta ku aadaysa, iyo markuu dhinto qofkaa maqan dhimashadiisa waa dhinta la dhaho, markii hantidiisa la dhaxlo inta ku aadaysaa laisku fiiraha, qaybta yaraa la siihaa hadda. Wayuqafu waa la joojihaa albaaqi, qaybta badanna waa la joojihaa, xataa yadhara alxaalu, xaalku intuu uu ka caddaado, xaalku intuu ka daahiro, bimowtihi ou uga daahiro, mowtilmafquudi aw xayaatihi, xayaatilmafquudi intuu uga daahira, oo labada la ogaa. Fain culima, marka haddii la ogaado, xayaatuhu, mafquudka noloshiisa haddii la ogaado, bacda mowti muwarihihi, dhaxalsiyihiisa kadibse ou dhinto haddii la ogaado hadda ka bacdi, fa yucdaa waa la siiyaa, fa yucdaa waa la siiyaa, huwa mafquudkii waa la siiyaa qeybtan uu leeyahay lileh, oo wara haddii la helo, oo warahatu yaa la siiyaa, waa dhinta haddii la dhahana, warahatu lmafquud yaa la siiyaa, xadahu xadal mafquudi, kii la waaye nasiibkiisaa la siiha, xadiga nasiibkii dee almawquufa lahu lilmafquudi loo joojiyey, waa kanaa qabsaa lileh. Hadduu dhintana kuwa asiga dhexlaayaa la siiha. Wa ilaa noloshiisa ma la ogaanin, bian yabqa aljahlu, waa inuu baaqi noqdo, bixaalihi, mafquudka xaalkiisa laga jaahil yahay aa iska baaqi noqdo, inuu dhinto in kale waa la waayay, waa la qafaalay, cadow waa qafaalay, cadowgii waa 20 sano uu la maqan yahay, inuu dhinto inuu nool yahay lama og. Ila alxukmi, xukun inta laga gaaro haddii uu baaqi yahay xaalkiisa bimowtihi la xugmiyo, mafquudka noloshiisa dhimashadiisa la xugmiyo, ijtihaadana lagu xugmiyo dadaal, falaa yarihu ma dhaxlaayo, falaa yarihu wax ma dhaxlaayo, oo inta wixii mowquufay iska naqaaya, qeybtan uu leeyahay ma la dhahayo, mowquuf ay leh. Wayucdaa waa la siiyaa almowquufu lahu, shaygii la waqfay waxaa la siiyaa lilmustaxiqiina, kuwa muteen aa la siiyaa, oo warasadii kaloo asaga la jirta. Wayuqadaru mowtu, dhimashadiisana waa la qadaraa, qabla almuwarithi, dhaxal siiyihii ka hor inuu dhintaa la qadara, son jirinaa lagu xisaaba. Wa kayfiyatu xisaabi masaa'il almafquudi, midka la waayo masaa-ishiisa xisaabkeeda, masaa-isha la xisaabideeda kayfiyadeeda amba qaabkeeda, an tacmala waa inaad camal fashid qofka wax qaybihayo, an tacmala ayuha alqaasimu, tarikada qofka qaybihayo waa inaad ku camal fashid, waa inaad samaysid masalatina, laba masalaa samayhe, uma jaamicatanaa samayhe, sida khunfihii oo kale, mid kulmisa lahumaa lilmasalatayni kulmisa, masalat lmowt iyo masalat lxayaat aad samayhe, lidalabi lxadyaana u samayhe, nasiibka la dalbidiisa, nasiibkii dee alaqala oo yaraa, kamaa huwa alxaalu, sida xaalku yahay, fii masaa'il aljaddi u xaal, fii masaa'il alkhunha, khunhaa masaa-ishiisa oo xaal ah, ilaa ana taqdiira, qadaridda, yakuunu waa ahaada hunaa meeshaan oo baabulmafquudka, taqdiirtu waxay ahaataa xayaata almafquudi, midka la weysaya noloshiisa, iyo wa mowtahu, mowtalmafquudiyay ahaataa. Khunfihii wuxuu ahaay ou nin u caddaado Ambu nin oo u caddaadiyo gabar hadduu u caddaado, laba mas'alaa la dhisaay. Kanna soo nool masaladiisa, soo dhinta masaladiisaa la dhisay. Waa la bariyey, mithaal loo dhiga ka shaqiiqatayni, laba gabdhood oo la hooyo aabbe ah, iyo wa akhin liabin, walaal oo la aabbe ah, akhaasoo mafquudin la weysan yahay, iyo wa ukhtin liabin iyo wa cammin, intaasaa jooga. Tasqudu lukhtu liabin bimowti akhiiha, waa ku dhace. Walaalkaa waa dhintay haddii la yidhaha, waa dhace, thulutheynkii shaqiiqataynkaa dhammeeye. Walcamuna waa dhaca bixayaatihi, akhaas maqa noloshiisu ku dhaca haddii waa nool yaha la dhaho. Wayuqadiru lqaasimu, kii maalka qaybahaya, kulan mid kastou qadara oo noloshiisa iyo dhimashadiisa, bimaa shayna ku qadara maa yatadararu oo ku dhibtoohayo madkuurkan oo ukhtadan iyo camka oo ku dhibtoohayo. Walaa yatagayaru nasiibu shaqiiqataynina, ma isbedelay fi taqdiireyni lamada qadaridood, masalat lmowt iyo masalat lxayaa. Fa masalatu lxayaati min halaatatin ay ka tahay, saddexaa lagu dhisaa. Shaqiiqataynka thuluthaana la siiha, akhi liabi hayaa maqnaa iyo ukhtadii maqnaadna waxa soo heraa la siiha. Waa ka jabe marka sagaalay ka ansaxe. Akhaya ukhtada madaxyadooda, akha maqan iyo walaashii joogto, saddexdooda madaxa aslu masale lagu dhufaa, saddex saddex lagu dhufto sagaalay naqee. Wal ukhraa, masalada kale oo masalatul mowd ah, min halaatatin ay ka ansaxay ayada. Fa yabqa lilcami sahmuna u baaqi naqay, watasqudu lukhtu liabin waa dhace, watasixu min aslihaa ayna ka ansaxe, meeshaynaba ka ansaxeeba saddex. Waljaamicatu lahumaa, labada masalo midda kulmaysa, tiscatun, sagaal waa oo sagaal iyo sagaalaa laysku fiirshay. Mas'aladii hore waxay ka ansaxday saddex, sagaalay ka ansaxday sagaal, middan dambena saddexay ka ansaxday. Saddex iyo sagaal waxay iska waafaqaan thuluthay iska waafaqan. Marka sagaalaa jamcihaysa, marka sagaal iyo saddex, sagaal maya mutadaakhilaan waaye. Sagaal iyo saddex waa mutadaakhilaan oo isdhexgalay. Hadday mutadaakhila yihiin, midka badanaa la ysaga dhisaa, qof darab iyo malala aada. Lidukhuuli halaathati fiiha, tiscaday dhexgale. Lishaqiiqatayni sittatun wa halaathatu lbaaqiyatu mawquufatun ila albayaani, cadaasho inta laga gaaro oo mowd iyo dhimasho la caddeeyo inta laga gaaro aa la joojiha. Fain culima xayaatu, haddii la ogyahay, fahiya sitada halaathada baaqiyada baynahu iyo wa bayna ukhtihiyay tahay, lidakari mithlu xadil unhayeyni awna u sugan yahay. Wa ilaa noloshiisa waa la waayay, fahiya halaathadu lilcami, adeerkaa iskale. Wa turjacu masalada ilaa halaathatina loo celiya, waa lasoo gaabiha, saddexaaba laysaga dhisaa waxa dhanba. Likulli mid kastaba min ashaqiiqatayn iyo walcami ah sahmuna u sugan halhalqay. Walow kaana almafquudu fi hadihi lmasalati ixda shaqiiqatayn, haddii uu ahaado badela alakhi, walaalka bedelkiisa, la abaynaa, fa bitaqdiiri xayaatiha, shaqiiqada nolosheeda la qadarideeda, tanqusu lukhraa, midda kale aa naaqisoobaysa. Wakadalika alakhu walukhtu liabina lamida. Waljaamicatu 18 litawaafuq almasalatayni bithuluthi iska waafaqa. Lishaqiiqati sittatun, walilakhi liabi arbacatun, waliukhtihi sahmaani, wayuqafu sittatun ilaa bayaani amri lmafquudati inta laga cado. Fain baanat xayaatuha falmawquufu xaquha, wailaa naziidu lishaqiiqati halaatatana u ziyaadihayna tamaama nisfiha. Walbaaqi bayna alaakharayni aw yahay bayna alaakharayni, labada kale, athalaatha, saddex. Waturjacu idan masalada waa lasoo gaabiya ilaa sitatina loo soo gaabiyaha litawaafuq alansibaa'iya bithuluth iska waafaqay. Alxamlu, xamligii, haadaa maxaluhu waay xamliga maxalkiisa, xamli oo wax dhaxlaya. Idaa kaana xamlun, hadduu sugan yahay, kaanada taama ka dhig. Idaa kaana xamlun, hadduu sugan yahay, xamligaasoo yaxtamilu suuraabayo an yarisa, inuu wax dhaxlo ay suuragalta, ow an yaxjuba, inuu wax xijaabana ay suuragalta, amba ow yuxjaba, an yuxjaba, in la xijaabana waa suurowdaa, inuu asugu wax xijaabana waa suurowdaa. Wa culuma wujuuduhu, xamliga jiritaankiisana waa la og yahay, cinda mowti muwarihihi, dhaxalsiiyihiisa dhimashadiisa agtiisa sa Ou jiro. Marka saas hadday tahay, facmal qofkan qaybihaya tarakadu ku camal fal fii xaqi man xaqiisa uu camal faloo sameey, mankoo macahu xamligan la jirkiisa ah min alwarahati kuwa dhexlaaya ah, bilaxwadi ugu camal fal kan dadaalka badanne, min cadami alxamli u dadaalka badanne uur la waayidiisa. Islaanta uurkale uurkeeda inuu been naqdaa iska dhici karta, iyo wa dukuurati alxamli xamligaas labaashadiisa, iyo wa unuuhatihi xamliga dhidigaashadiisa, wa tacadudihi xamliga tiroobidiisa, iyo wa infiraadihi xamliga kaliyaabidiisa. Intaba waa la qadaraa. Masaa-isha waa la wada dhisaa iyadoon uur jirin. Masalada meeqay naqahe? Intaas. Hadduu wiil noqdo masalada say naqahe? Sidaas. Hadduu gabar noqdo dhaxalku sidaasoo naqaha. Haddii canuganu mataano ay noqdaan ilmahan, dhaxalku sidau naqaa? Sidaas. Hadduu hal canug noqdo, waxaasoo dhammaa la wada qadara, maskaxdaa laga takhayula, waa la samaysaa. Canuguna weli ma dhalanin, lama sugi karo intuu dhashay in lasii dhaxlaal rabo. Marka saas hadday tahay, wa saxiix saxiix yeel mas'alatan, mas'ale saxiix yeel, likullin mid kasta u saxiix yeel, kulligaasoo min ataqaadiiri qadaridyaasha ah. Masale kasta waa dhise, uur inuu jiro waa dhise masaladeeda, wiil inuu jiro waa dhise, gabar inuu noqdo, inuu mataano yahay, waxaasoo dhammaa dhise. Uma bacdigeeda undur fiiri bayna almasaa'ili dhexdooda, masaa-isha dhexdooda fiiri, binisabi nisbooyinka u fiiri, nisabtiida alarbaca afarta ahayd. Masaa-ishan mugi la wada dhiso, afar masalo, shan masalo waxay noqdaanba, markii la dhiso la diyaarsho, masalo kasta meeshay ku dhammaato iyo canugaana ma sahmiga ou helay, ma tabaayuna, ma tamaathula, ma tawaafuqa, ma tadaaqula, u fiiri. Litaxsula aljaamicatu jaamicadu inay xasisho darteeda lahuna lilmasaa'ili masaa-ishaas jamcihaysa. Haddaad ogaato marka, faqsim qaybi haa jaamicada calaa kulli mas'alatin, masale kasta ku qaybi, masale kasta ku qaybi. Yakhruju waxaa soo baxaya juzu sahmihaa masaa-ishaas, yakhruju juzu sahmihaa mas'alada sahmi nasiibkeeda gobol juskiisaa soo baxa. Wadribhu juzu sahmiga ku dhufo fii maa shay ku dhufo maagoo likulli waarihin u sugan min kulli masalatin masale kasta uga sugan, litaclama inaad ogaato darteedna ugu dhufo xuduudahu xuduuda kulli waarihin waarith kasta dheefihiisa, minhaa min almasalati uga dheef ah. Faman shaksi mankoo yakhtalifu nasiibuhu nasiibkiisa uu iskhilaafayo oo wakaana nasiibkaasuna muqadaran kula qadara uu yahay, thuluth waaye, waa rubac, waa sudus, waa thumun, yucdaa huwa mankaas alaqala midka yaraanta badanna la siiha, walow kaana alaqalu caa'ilan mid cawlanba ha ahaadee, mid la cawla mid cawlanba ha ahaadee. Mithaal uu ka bixiya waxuu leeyahay ka zawjin wa shaqiiqatin wa ummin xaamilin. Islaanaa dhimatay, ninkeeday ka tagtay iyo walaasheed la hooye aabbe iyo hooyadeeda uur leh, min gayri abiiha ummada min gayri abiiha ay uurka leedahay aabbaheed gayrkiisa hooyadu uur u leedahay. Marxaba, min gayri abiiha. Haddii marka islaanti dhimatay, ninkeedii, walaala hooyo aabbe iyo hooyadeed oo uur leh, marxaba, oo aabbihii ayada dhalay, haddii uur u leedahay shaqiiqo kale naqee, laakiinse ma ahan hooyada aabbaha waa fura mar hore, nin kale guursatay, nin kale uur u leedahay. Meytada midda dhimatay aabbaheed keyrkiisa ay uur u leedahay. Saas hadday tan nucaamilo waxaan kula dhaqmaynaa kulan mid kasta bitaqdiiri bitacadudi alxamli uurkan tiroobidiisa inay mataana yihiin ilmaha, liannahum warahadan yatadararuuna bihaa bitacadudi alxamli ku dhibtoohaya. Walmasalatu min sitatin ay ka ansaxay fi taqaadiiri qadaridyaasha, wa tacuulu ilaa hamaaniyatin ay cawlmay in lam yakun xamlun hadduusan jirin, aw amase waa jiriya infasala waa soocmay meytan ku dhinta xaaluhi, oo zawjada thumunkeeda Xamli hadduusan jirin waxaa laga ansixihaa sideed, saddexaa laga bilaabaa, lixaa laga bilaabaa, waa lasii cawlaa. Shaqiiqada nisay rabtaa, zawjkuna nisuu rabaa, in la cawlo maahana si kale wax ku imaamahay. Hooyadina sudusay rabtaa, marka cawlaa gale. Watacuulu ilaa hamaaniyatin in lam yakun xamlun aw infasala, waa jiriye, waa soo baxyey, meytan xaaluy. Wakadalika sidaasoo kale waxaa idin infasala xamliga xayan ku nool xaaluu yahay hadduu soo socmo oo wa kaana xamligu waaxidan oo ahaadana waa la mid, sideedda lee ka ansax. Wa in kaana canuga hadduu yahay xamligu akhara wax badan hadduu yahay, hal hadduu ka badan yahay mataana ay noqdaan, fa ilaa sitatin ay cawlmee, sagaal inta ka. Waljaamicatu midda masalada kulmahaysa 72, 72 waa. Wa kullu mid kasta oo min almutamaathileyna ah, labada isku mithloonta ah, juz-u sahmin waa juz-u sahmi haalithati, masalada saddexaad juz-u sahmigeeda waaye. Wahiya haaliثaduna juz-u sahmihimaa, uulada iyo haaniyada labadooda nasiib juskoodii waa. Faidaa darabnaahu juz-u sahmiga haddaan ku dhifanno fii xadi kulli waarithi yadharu lana alaqalu, yaa soo baxaya kan yaraanta badan. Fa nucdii likullin mid kasta waxaan sii haynaa min azawji washaqiiqati ah 24, 24 aan sii hayna, walummana hamaaniyatan aan sii haynaa. Wayuuqafu albaaqi, waa la joojiha, wahuwa baaqigu 16 waa ila alwadci, dejin inta laga gaaro, intuu canugu ka dhalahayaa meel la dhiga, awal bayaani caddaasho inta laga gaaro canugan xaalkiisa ou caddaado inuu jiro inuusan jirin. Uma bacdigeeda in baana hadduu caddaado allaa xamla inuuba jirinba, aw ambase infasala meytan xaaluu yahow soo soco, nasiidu lilummi casharatan aan u ziyaadihin. Aw infasala haddii uu socmana xayan ku nool xaaluu yahayna oo wakaana canugu waaxidan oo ahaada, falaahu xamligaas min almawquuf waxaa uga sugan tiscatun sagaal. Wanasiidu lilummi waaxidan aan u ziyaadihayn. Walikullin mid kasta waxaan u ziyaadahaynaa, walikullin mid walba waxaa u sugan oo min alaakharayni labada kale eh fi taqdiirayna labada qadaridood halaatatuna u sugan. Wain kaana ibnaani, laba canug hadday sugnaadaan, xamligayaa laba naqday, mataano laba aw akharu, falahumaa almawquufu yay leeyihiin labada, ow lahum akharkii almawquufu yuu leeyihi. Wa cinda kullin mid kasta agtiisa waxaa ah kulliga min alaakharayn ah xaquhu yaa ah xaqulxamli, maya xaquhu xaqu kullin, mid kastaba xaqiisana agtiisa uu yahay waa haysiya. Wa tacuudu kullu masalatin waxay u laabahay ilaa mablaqihaa, masalada makaanu gaarideeda, bilcawli ay ugu laabahay. Wain kaana walax muqadara waaye, maskaxda laga suuradayha, wax hadda aan loo joogin waay. Wain kaana hadduu yahay nasiibka, faman yakhtalifu nasiibuhu wa kaana muqadaran aa la soo yiri. Wain kaana nasiibku gayra muqadarin hadduu yahay, marka mid la qadara keyrkiisa waa casaboo kale, falaa yucdaa lama siiyo qofkaas nasiibkiisa oo iskhilaafayo shay-an lama siiyo. Mithaaluu baxshay wuxuu leeyahay ka zawjati abin, aabba zawjadiisa, zawjadoo xaamilin uur leh, iyo wajadatin iyo wa akhin liummin iyo wa aakhara liabin, intaasaa jooga. Intuu canugu ka dhashana ma la sugi karo haddaa wixii loo baahan yahay. Marka fa yucdaa kullun oo min aljadati waalakhi liummin ah sudusana la siiha, xaqay lahaayeen waay, lianna fardahumaa laa yatagayaru fii kulli taqaadiiri, ma isbedela. Wayuuqafu lbaaqiina waa la joojiyaa. Walaa yusrafu fi lxaali hadda ma loo eelaayo lilakhi liabin shay ma loo eelaayo. Walaa yusrafu shayun fi lxaali hadda lilakhi lilabi wax ma la siiha, licadami dabdi lxamli aan loo siihayn uurka koobnaashidiisa la waayideeda, liannahu shaaniya wujida waxaa la helay fii badnin calool waxaa laga helay akharu min waaxidin mid ka badan, bikaiirin hal wax ka badan aa la helay, si badanana loo helay, meelo badanay ka dhacday, awqaad badan oo iskhilaafsanay ka dhacday in islaamu ay dhasho hal wax ka badan, kamaa bayantuusaan caddeeyey fi lgaythi alfaa'id, 40 waa la sheegay kitaabka beriga, waa soo fiirshay, waa soo arkay. Wuxuu ku sheegaa meeshaas, wuxuu ka dhigaa 40 canug waa la arkay. Nin aa islaan qabay, meliga Baqdaad uu joogi jiray. Ninka Baqdaad uu joogay meliguu ahaay, magaaladaasuu ka talihayay, islaanuu qabay, gabadhay u dhadhashay, uuray qaada. Marka kale suuri gabar damba haddaa dhasho waa ku dila kawaankaasi. Hadduu sida dhahay, Ilaahay tuugtay, tiri: "Ilaahayow, ninkaan shartiisa iga kori." Haddii dhalmadeeda la gaaro, 40 canuga fartaas la egay dhashay, yaryara. Ilmihii 40-kii waa la koriyey, waa weynaadeen. Odayga meligow ahaaye, askartay ka mid noqdeen, duulaanay wax ka aadeen, ilman oo shaqeeyay noqdeen, waa weynaadeen. Wayuqafu waa la joojiha almashkuuku fiihi, kii asaga lagu shakiyey, ilaa wadci alxamli inta laga gaaraa la joojiha, awilbayaani caddayn, caddaasho inta laga gaaro, allaa xamlase ay caddaato uur inuusan jirin. Uma bacdigeeda in infasala xamliga hadduu socmo xayan xaaluu yahay ku nool, xayaata nolol nool, xayaatadoo mustaqiratan sugan, waa ooyaba ama waa hindhis. Ukhida waa la akhada, ukhida maa shayaa la qaadaa, maaga wuqifa lahu, maaga loo joojiyey aa loo qaadaa, waa la siihaa qaadaa lileh. Amba akhada canugu waa qaataa hadduu weynaado, maa shay maaga wuqifa lahu, canuga loo joojiyey, xamliga loo joojiyey, in kaana haddii uu yahay maa wuqifahaas qadra irhihi, dhaxalkiisa qadarkiisa hadduu yahay. Wain kaana xamliga hadduu noqdo maya, wain kaana qad maa wuqufihi, wain kaana huwa maa wuqifa lahu, wixii loo joojiyey haddii uu noqdo akhara wax ka badan, gabaray naqtaba, wiil nasiibkiisa meel la dhigay amba mataana nasiibkooda meel la dhigay, hal gabaraa dhalatay, nasiibkeeda waa ka badan yahay. Rudda waa la celiyaa albaaqi, inta qaybta baaqiga nasiibkeeda haddii la siiyo, calaa mustaxiqihi yaa lagu celiyaa nasiibkaas kii muta, aw ambase aqala. Wain kaana hadduu yahay maa wuqifa lahu, canugan wixii loo dhigay meel, aqala wax yar hadduu yahay nasiibkiisa uu ka yaryahay, rajaca canugan waa laabtaa, calaa manu u laabtaa, manka oo huwa xaqiisaba fii yadihi, mankaas gacantiisa uu ku sugan yahay, bibaaqi miiraahihi, dhaxalkiisa, maca bibaaqi miiraahihi, maca baaqi miiraahihi, canugan dhaxalkiisa baaqigiisa la jirkiisa u laabtaa. Intii laga qaato ka soo aruursaha dadki oo qaybaha qaatay, suu leeyahay halaysoo celsho, qaybahaasaa iga maqan iyo wixii loo dhigay uu isku darsaa. Waa in infasala canuga hadduu socmo mayitan, mayitan ku dhinta xaaluya, binafsihi u dhintay, keligiisa uu iska geeriyooday, qofuma dilin, aw amase bijanaayati jaanin oo u dhintay, mid janaayeeya janaayadiisa, islaantii caloosheeda la garaacay, waa dhimay, falaa yarihu, canugaas xamligaas wax ma dhaxlaayo. Wacaada almawquufu, kii la joojiyena waa soo laabtaa, lilmustaxiqiina uu soo laabtaa, dadkii muteena loo soo celiya. Algarqa kuwa maashooday iyo walhadma kuwa derbiga ku dumay, haadaa maxaluhum, maxalkoodii waa dadaa badda ku dhaceen, doomankan lasii tahriibayo oo kale, doontiyaa rogmatay, dad oo dhaxal isku lahaana saaran, qoysaa saaran oo dhaxal isku leh, doontiyaa hal mar la rogmatay, waa badday ku dhaceen, ama derbiyaa ku dumay, derbi sidaan ahaa ku dumay. Fii qarqin marka wuxuu leeyahy idaa maata hadday dhintaan mutawaarithaani, laba isdhexlaysa iyo fa akharu wax ka badan, fii qarqin hadday ku dhintaan maashood biyo, aw hadminay ku dhinteen dumid, gurigaa ku dumay, madfaca guriga ku dhacay, guriga dhammaaya ku dumaba, amba madfaciyaaba kamidaba, madfaca naftiisa derbi duma wax ma dhaamo, waa masiibo kale, dad badan uu layhaa hal mar. Aw ambase naxwihimaa ay ku dhinteen hadmi iyo qarqi wax lamid ah. Wa culima waxaana la ogaaday sabqu axadihimaa, mutawaarihaynkaas halkooda dhiqidiisaa la ogaaday, cala alaakhari kan kale oo ka dhaqo, mucayanan xaaluu yahay axadkaasi ku la cayino. Maxamed iyo Caligay kale ahaayeen, Caliyaa horta dhintaa layidhi. Waritha waxaa gadaal waritha almutaakhiru, kii gadaal maray waa dhaxla, almutaqadima kii hormarow dhaxla.
Mithaal waxuu dhigay: falow maatad imra'atunaa dhimatay, wa bacdaha islaanta gadaasheedana ummuha aa dhimato, hooyadeed, fii xaadihatin, masiibo soo dirisa, shilkiyaa ka mid ah, shil baabuur, shilka xaaditha loo yaqaana, baabuurra isku dhaceen oo dad ku dhidhin. Wa khallafad, waa dhaaftay, bintan, gabaray dhaaftay tii dhimatay, islaantii dhimatay, iyo wa ukhtayni, lama walaal, ukhtaynkoo shaqiiqatayn ah, iyo wa akhan liummin. Wahum dadkaanuna warahatu lummi waay. Falilbinti waxay leedahay min tarikati lmar'ati, waxay ku leedahay gabartiyada waay, annisfay ku leedahay. Waliummihaa, meytadaas hooyadeednana, allatii maatad bacdahaa dhimatay, fi lxaadithati, ayaduna shilka ku dhimatay, asudusay leedahay. Walbaaqi lilukhtayni uu sugan yahay tacsiiban oo uu sugan yahay maca albinti, gabarta maceeda ay casabayhayaan, allatii bintadii oo xajabat ilakha lilummi xijaabta. Wayuwasacu sudus lummi calaa awlaadiha aa loo qaybiha. Habartii ma noole, waa dhimatay, ahalaathati, saddex, lidakari midla xadil unhiyayn uu leeyahay. Walaa shaya lilbinti fii hadihi, masaladan wax ma ugu sugna. Wa kayfiyatu xisaabiha, masaladan la xisaabideeda kayfiyadeeda, ka masalati lmunaasakhati oo kale waa la isku dhufaa tabaayun haddii uu meesha yimaad. Fa aslu luulaa min sittatin ay ka tahay, wathaaniyatu min arbacatin, waljaamicatu lahumaa, labada masale mida kulmahaysa, 24 waa. Masalada dambe afarta aa lixda lagu dhufaa, lix meelo min afar ah, 24 saasay ku noqon. Marxaba. Wa idaa culima, haddii la ogyahay, annahumaa, ana almutawaarithaani maataa, inay dhinteen, macan xaalihin kuwa wada jira, aw ambase culima, waxaa la ogaaday, sabqu axadihimaa, labada mutawaaritheynka halkooda dhaqidiisaa la ogaaday, walam yuclam caynu saabiqiisa lama ogaan, kii dhaqay daatadiisa lama ogaan, aw ambase juhila, waa laga jaahil naqday kii horta dhintay, may, aw ambase juhila, waxaa laga jaahil naqday, amaataa, labada mutawaaritheynka ah oo macan xaal yihiin kuwa wada jira inay dhinteen, ow am murataban xaal yihiin kuwa la tartiibiyo. Falaa tawaarusa, isdhaxlid, baynahumaa ma ahaanin mutawaaritheynkaas dhinteen. Ow ambase baynahum, hadday badan yihiin, akthar hadday yihiinna dhexdooda dhaxal ma ah, lianna sharda alirthi wuxuu yahay taxaququ xayaati lwaarithi, midka dhexlaya noloshiisa oo la hubsado, bacda mowti lmuwarithi, dhaxalsiiyaha dhimashadiisa ka bacdisa ou nool yahay, kamaa taqadama, sida hormarta. Wa hunaa, meeshan oo qarqaha iyo hadmigaana may, wahwa taqadumkaan rabaa, wahwa taxaququ xayaati alwaarith bacda mowti lmuwarithna hunaa, baabkan amba masaladan hadda la joogo oo waxba aan la ogeyn kii hormaray, muntafin waaye, cilmigaasu mid aanfooma oo waaridka noloshiisa ma la hubo. Waidaa culima, marka haddii la ogyahay caynu saabiqi, kee dhaqay daatadiisaa la ogyahay, uma altabasa, waa dheeh galay, way isku darsameen, wuqifa almiiraahu, dhaxalka waa la joojiya, ila albayaani, caddaan inta laga gaaro, aw sulxi, heshiis inta laga gaara la joojiya. Alraddu, radigii, hadaa maxaluhu waaye radigii maxalkiisa. Alraddu kuya huwa radigu nuqsaanun, naaqisin waaye, fi sihaami, nasiibyaasha la naaqusiyo, iyo wa ziyaadatu, ziyaadin waaye, fil ansibaa'i, nasiibyaasha la ziyaadiyo. Fa huwa radigu did alcawli, cawlka didkiisa waaye, oo cawdka wuxuu ahaay nasiibyaasha la yaryareeyahay, nasiibyaasha aa la naaqusihayey, sihaamtana waa la badiya. Idaa fuqidad, haddii la waayo, alcasabatu, qaraaba haddii la waayo, may qofaa dhimatay, qofkii dad ahlu farad ahaa joogo, midna sowleeya, midna rubac, waa kala qaateen, qaybaa soo hertay, qaybtaas yaa la siihaa. Marka idaa fuqida, haddii la waayo, alcasabatu, qaraabadii haddii la waayo, yuraddu lbaaqi, qaybta soo herta waa la celiyaa, min alfuruudi, baaqigaasoo min alfuruudi, may, min alfuruudi ka baaqi ah, Yuraddu waa la celiya albaaqi qaybta soo hartay min alfuruudi ka baaqi ah, muqadaryaasha waxyaalihii la qadaray waxa ka baaqiya. Nusaa la qaatay, rubuc nus kalaa soo heray, amba thuluthaana la qaatay, thuluthaa soo heray. Haddii saas tahay markaa yuradu lbaaqi, shayga baaqiga waa la celshaa, min alfuruudi ka baaqiya, calaa asxaabihaa, asxaabilfuruudi, faradyaasha asxaabtooda lagu celiha. Dadka oo niska iyo thuluthka qaateena sii qaata la leeyahay. Annisbata ana lagula celiyaa fiirin gayra alabi waljaddi loo nisbeeyo. Annisbata fiiraa lagula celihaa gayra alabi waljaddi se loo fiiriyo. Haddii masalada jad iyo aabba ay ku jiraan, wax la celaa ma jiraan, waa casabay hayaan. Haddii dadka ahlu faradka ay faradkooda qaataan oo jadii aabbana ay joogaan, jadii aabbaha waa dhammayhaayaan. Haddii aabba keligii jooga waa dhammayhaa, haddii jad keligii joogana waa dhammayha, casabow u qaadaha, inta kale wax ma reebayo. Maal maba soo heraayaba xilligaas. Ahlu faradka wax maba ka soo heraa. Hadday soo heraanna aabbahan iyo jadkana casabanimo u qaada. Marka aabbay jad ma joogaan maanta, waa maqan yihiin. Qof kastoo farad le faradkeedii waa la siiyey, aabbay jadna ma lahaayo. Saas hadday tahay, yuradulbaaqiya waa la celiyaa min alfuruudi ka baaqiya calaa asxaabihaa, furuusha asxaabteeda lagu celiyaa. Annisbatana lagula celiyaa fiirin khayra alabi waljaddi loo nisbay. Binisbati sihaamihimaa lagula celiyaa, sihaami asxaabi lfuruudi, asxaabu lfuruud nasiibyaashoodii la fiirinteedaa lagula celshaa. Kii nis lahay nisaa la siihaa, kii sudus lahay hadda sudusaa la siihaa. Qaybtan dambe say u kala xoolo badnaayeen, faradkooda soo u kala badnaay, qaybtan lagu celihayana loo kala badiha. Fain lam yakun fi lmasalati hadduusan ahayn axadu zawjayni, fain lam yakun hadduusan ahayn, mudaarica laga laqbayha, hadduusan ahaanin ma la dhahayo. Lamta la fiirimaa maadiga ay u gedihe ficilka maadigeeda dan lagama le beriga intaa ka xoog badan. Fain lam yakun hadduusan sugnayn hadda fi lmasalati hadduusan ku sugnayn axadu zawjayni, labada zawj halkooda, masalada oo nin dhintay iyo amba naag dhintoo nin qabay ma ah. Wa kaana almarduudu midka la celiyey calayhi, wa kaana almarduudu calayhi korkiisa midka lagu celiyana, faradkiisa hadduu qaata kadib qaybta lagu celiyana, shaksan hadduu yahay shaqsigoo waaxidan oo kaliya, falmaalu maalku lahu lishaksiga u sugan yahay fardan faradnimo iyo waradan celina uu sugan yahay, ka ukhtin walaashii oo kale. Wa qofaa dhimatay, walaasheedaa ka tagtay, walaashay nisay qaadatay, niska kale saa la yeela? Ayada lee la siiha, qaadaa laleey, waxay dhammaan idaa wada qaaday. Ow sinfan, wa kaana almarduudu calayhi sinfan hadduu yahay nooc, facadadu ru'uusin, sinfigaas madaxyaashooda tiradooda aslun asal waa lilmasalati usul oo u yahay, ka jadaatin ayeeyayaal waayo amba abootayaal. Afar jad, afar jaddo midba dhinac ka timidaa meydka ku kulmeen, jad kastana sudusay rabtaa, dad kalena ma joogo. Sudus haba aadinba, iskaba dhaaf. Jadayaashan saddex maahano amba afar maahano, afar hadday yihiin afar qayb ka dhig, maalka kalena sii. Hadday saddex yihiin saddex u dhiga, kala sii. Ow banaatin gabdho oo kale waa meydka gabdhow ka tegay, saddex iyo afar iyo shan waxay rabaan ha noqdaan, dad kalena ma joogo. Thuluthaan ay lahaayeen haba aadinba, madaxyadooda ku tiri. Hadday shan gabdhood yihiin maalka dhan shan qaybood ka dhig, kala sii. Wa in kaana hadduu yahay sinfiga, wa in kaana almarduudu calayhi kan korkiisa wax lagu celiyahaa sinfayni, laba sinfa hadday yihiin, ow halaatatin saddex hadday yihiin, fa aslu masalatihim sinfaynkaas masaladooda asalkooda cadadu sihaamihim nasiibyaashooda tiradooda waa min asli mas'alati tilka taas mas'aladeeda asalkeedana uga nasiibyaal ah asihaami nasiibyaasha ah taas. Mithaal uu qoray wuxuu leeyahay ka bintayni lama gabdhood wa ummin hooyo, intaasaa joogta, dad kalena ma joogo. Masalatuhuna sittatun waa lilbintayni arbacatun wa thuluthaan walilummi waaxidun hal oo sudus. Fa idaa jumica tilka sihaamu haddii la kulmiyo kaanad khamsatan ay naqahe.
Saddexda gabar, gabdhuhu afartay qaateen iyo hooyada halkay qaadatay, shan waay. Sudusaa meesha soo haray. Masalada marka lix maba lagu dhisaayo, shanaaba laga dhisaa iyada dhanba, shan qaybaa laga dhisaa. Fahiya masalada aslu masalati, fahiya khamsada aslu masalati raddi waay. Markaa inta farad siiso haddana kadib aad usii qaybi lahayd, iskaba dhaaf. Marka horeba hal mar ka bilow qaybta ee ka bax. Maalkii dhammaay shan ka dhig, kala siisii. Wayasqudu lbaaqiin waa dhaca. Wayasqudu lbaaqi waxaa laga wadaa sudus maba la samayhaayaba, sudus dhanba farahaa laga qaadaa, maba la samayhayo. Masalada shanaa laga dhisaa, shantaasaa loo qaybaha. Marka qof kastaba intay qaadatay faradna waa u tahay, raddina waa u tahay, saasaa lagu kala baxa. Wa in kaana haddii uu yahay macahum maca sinfi axadu zawjayn, macahum maca alwarahati axadu zawjayni, hadduu yahay laba zawj halkood, wa kaana almarduudu calayhi sinfiga korkiisa lagu celiyana shaksan ou yahay aw sinfan ou yahay, falbaaqi lahu lishaksi ama lisinfiya uu sugan yahay min fardi zawjiyati, zawjanimada faradkeeda ka baaqi ah, fardanuuna uu sugan yahay waajibnimo iyo waradan celin, fardan nasiibnimo uu sugan iyo waradan celino uu sugan yahay. Marxaba, aan loo qaybaha mithaal hoosuu ka dhigay. Watasixu min makhraji fardi zawjatayba kaba ayba ka ansaxay ayada dhan. In kaana albaaqi minhu hadduu yahay yanqasimu fardu zawja waxa ka soo haray calaa nisfi, calaa sinfi hadduu u qaybsamayo, ka zawjatin iyo wa halaati akhawaatin liummin, intaasaa joogta, zawjo iyo saddex akhawaadoo liumma amba jadaad mid uun ka soo qaado. Maalka afar ku dhis, magaa hadhow wax naqtiimi lahayd haba iskaba dhaaf, ha isku daalini. Maalka dhan soo qaad, afar gobol ka dhig, zawjadan rubac sii, saddexda soo hortana saddexda jado sii hadday joogaan, haddii saddex ukhto yihiinna saddexda ukhto hal hal u kala sii, waaba isku dhammaataba. Fain wain aw amase kaana wuxuu ahaaday marduudu calayhi sinfayni, lama sinf, aw halaathata, saddex sinfiyo ah, facmal marka camal fal ninka qaasimka ahoo masalatan lizawjiyati uu camal fal, zawjanimada masale u dhis. Wandur fiiri albaaqiya min fardihaa, zawjada faradkeeda waxaa ka baaqiya fiiri. Fa in inqasama baaqigaas hadduu qaybsamo calaa masalati raddi hadduu ku qaybsamo, fadaaka kaas waadixun waa mid cad, darbi iyo waxaas ma u baahna. Ka zawjatin oo kale waa iyo wajadatin ayeeyada iyo wawalada ummin hooyada lamadeeda walad. Afar ku dhisa, zawjada xabadeeda sii, saddexaa soo hartay. Saddex hadday soo hartay, jadoo sudus rabta iyo waladaa um oo thuluth rabaa joogaan. Maalkina saddex waay, afar gobolaa laga dhigay, hal gobol zawjaa qaadatay, saddexdii gobol dadkaanuna saddex leeba rabaanba waladaa umka. Saas hadday tahay marka saddex u dhig ayada dhamba, masalada dhamba saddexaad aad ka qaybahi. Maya, masalatu zawjiyati arbacatu walbaaqi minhaa yanqasimu calaa masalati raddi wahiya halaathata, likullin sahmun ou leeyahy, haba isku daalinba. Habartu sudus ka badanay haysataa hadda, waladaa umkaanu thuluth ka badanay haystaa. Waxaas ka badan waa qaybti loo radi lahaa iyo waxay faradkoodii hayaa hal mar loo jamcihaa. Isku qaataa la leeyahay, waxaan dhan adinkaa isku leh, marka hadhow laydin soo celi lahay isku qaataa la leeyahay, hal mar isku qaataa, dadka ha dhibin. Wa ilaa hadduusan ku qaybsamayn, idrib masalata zawjiyati, idrib masalata zawjiyati, zawjiyada mas'aladeeda ku dhufo, fii masalati raddi ku dhufo hadday qaybsamayn wax. Taxsulu ljaamicatu yaa xasilaysa. Uma bacdigeeda qul dheh, man waa kuma lahu manka shay inuu u sugaya min masalati zawjiyati yaa wax kula dheh, waa ikan qofki ku yihaah. Akhadahu shaygaasuu qaataa madruuban xaaluu yahay mid la dhifto, fii maa shay lagu dhifto, maaga duriba huwa maagaba fiiha mas'ala zawjiyada lagu dhifto, aw ambase min alukhraa. Uma qul dheh man waa kuma lahu shay-un oo u sugan yahay min alukhraa, masalada kale, masalatu raddiga yaa wax kula dheh, waa ikan hadduu ku yidhaah. Fa akhadahu waa qaataa madruuban xaaluu yahay mid la dhifto shaygaas fil baaqi kii soo haray lagu dhufto min fardi zawjiyati, zawjiyada nasiibkeeda ka soo haray u qaada.
Mithaal uu dhigay, mithaalkii waa ka zawjin wa bintin wa ummin. Ninaa jooga, ilmaa jooga, rubacuu rabaa, rubacuu u baahan yahay. Bintadaana nisay rabtaa, hooyadaana sudusay rabtaa. Markii afar lagu dhisay oo hal la siiyey zawjka, saddexaa soo haray. Albaaqi min masalati zawjiyati, ninka hadduu baxay wixii soo haray halaaatun waa halaatada min arbacatin laa yanqasimu calaa masalati raddi, ma ku qaybsan. Dadkan wax lagu radihaa, bintadii nisay rabtaa, hooyadana sudusay rabtaa, ma u qaybsamaysa. Wahiya arbacatuna waa afar, wa baynahumaa tabaayununa kala fogaasho, saddex iyo afaray kala joogaan. Fanadribu masalata zawjiyati fiihi masalati radiya lagu dhufaha, fatakuunu ljaamicatu 16 naqe. Lizawji waaxidunaa u sugan fii arbacatin lagu dhufto biarbacatin ay la agta. Walilbinti halaaatuna u sugan fii halaatatin lagu dhufto bitiscatin ay la agta. Walilummi waxaa u sugan waaxidun hal fii halaatatin lagu dhuftay bihalaatatin ay la agta. Wain kaana makaana zawji zawjatun hadday tahay, takuunu ljaamicatu 32, 32 naqahe. Lahaa zawjada waaxidun fii arbacatin lagu dhuftaa u sugan biarbacatin ay ula mid tahay. Walilbintina halaaatun u sugan fii sabcatin lagu dhufto biwaaxidin wacishriin ay ula mid tahay. Walilummi waaxidun halaa u sugan fii sabcatin lagu dhufto bisabcatin ay ula mid tahay aydan. Fain lam yakun, haddii uusan sugnayn, fain lam yakun hadda haddii uusan sugnayn man shaksi mankoo yuraddu maalkii baaqiga ahay caleyhi manka korkiisa lagu celsho, surifat tarikatu, tarikadii waa la ilaa aw ilbaaqi intii soo hartay bacda fardi zawjati loo soo hartay, ilaa dawil arxaam yaa loo ilaa, qaraabada kuwa u saaxibka ah, abtiyaalo iyo ilmo abtiyaalo, dadkaasaa loo qaadaa. Dawil arxaam qaybta oo dhaxalba aan lahayn, kuwaasoo dhaxalka ma ku jiraane, qaybtaas aan dhaxalka lahaynna waa qaybo badan waayo, ayakana abtiyaalo iyo dhinacaasaa loo wadaa. Waa soo socdaan dawil arxaamka, cashirkan soo socday ku jira, waa dad ayakuna tira weyla bes intaa noo jooga.